Maxaa laga rabaa Sufyaan Taakeeye? Waa ciwaanka faallo uu qoray Jacfar Kuukay oo ah wariye Soomaaliyeed, wuxuuna ku bilaabay: Afeef. Waxaan jecelahay in ehelada marxuumiinta dilkooda lagu eedeeyay Taakeeye aysan ii fahmin in aan dhiigga dadkooda inkirayo ama aan eedeysanaha dambilaawe ka dhigayo maxkamad ka hor. Soomaalidu waa dad dhib badan, inta badanna aan taariikhda tix raacin oo bilo iyo sannado kadib iska ilooba wixii lasoo maray. Sufyaan Taakeeye waxaa lagu eedeeyay in uu afar qof dilay horraantii sanadkii 90-aadkii. Sufyaan, sida muuqata wixii xilligaasi ka dambeeyay dalka wuu isaga haajiray, waxaana laga yaabaa haddiiba eedda loo jeediyay ay run tahay in uu ka qoomameeyay dhibaatadii uu geystay kana baxay oo howlo kale iska galay. Hadda ayaa dib loo soo faagay eedahaasi, iyada oo aad moodo in ay soo qodeen siina faafinayaan dad isaga dagaal gaar ah kula jira. Marka aad si qoto dheer u eegto sida baraha bulshada loogu falanqeynayo iyo sida warbaahinta kaleba ay u buunbuuninayso, waxaad is leedahay Taakeeye waaba qofka keliya ee 30kii sano ee u dambeeyay Soomaaliya dadku dilay. Sida ay wax u baahinayaan sax ma aha oo ninkii oo aan maxkamad la geynin ayayba iyagu xukumeen, dambiilana ka dhigeen. Haddaba Soomaalidu ma ilowsan yihiin mise way is ilowsiinayaan in rag tobanaan iyo boqolaal qof oo Soomaali ah dilay ay si nabad ah gudaha Soomaaliya ku joogaan, qaarkoodna weliba ay mas'uuliyiin yihiin oo xilal sarsare ay ka hayaan dowladda? Waxaana muuqata in qayb ka mid ah dadkaasi ay weli lugaha kula jiraan falalkii foosha xumaa oo ay horay u geysteen. Soomaalidu ma hilmaantay in rag badan oo ka tirsanaa qaar ka mid ah ururada Soomaaliya ka dagaalama, lana ogyahay in ay dhiig badan daadiyeen, ay hadda xilal ka hayaan dowladda ama ay horay uga soo qabteen, baraadli'ina ay Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ku joogaan? Soomaalidu ma oga miyaa in rag dhiig badan daadiyey welina aaminsan in la daadiyo ay hadda Muqdisho joogaan, iyaga oo inta guryo waaweyn la dejiyey wax walba oo ay u baahan yihiin loogu diyaariyey? Anigu ma dafirayo mana xaqiijin karo eedaha loo jeediyey Sufyaan Taakeeye, laakiin waxaan ogahay in ay dembiyada loo haysto cirbad bad ku dhacday noqonayaan marka loo eego gaboodfallada ay geysteen qaar ka mid ah madaxda golayaasha kala duwan ee dowladda noogu jira, welina aan ixtiraamka iyo qadarinta u hayno. Toos ha loo soo qufo dembiyadii dalka laga geystay 35kii sano ee u dambeeyey, dadkii ka dambeeyeyna maxkamad ha la soo wada taago, laakiin ilama wanaagsana in dad biyo hoostood iska arkay ay iyagu hagaan ra'yul caamka bulshada Soomaaliyeed. Haddii xumaan la suulinayo ama wax laga qabanayo, tan kuugu dhow ayaa laga bilaabaa, ee sax ma aha adiga oo Xamar jooga, eedeysanayaal badan oo la yaqaanana ay kugu hareeraysan yihiin, in aad Nairobi u duusho si aad qof la tuhunsan yahay u soo qabato. Malihi ha la cafiyo haddiiba uu dembiga galay, ee waa in canjeerada sida ay u kala koreyso una kala halis badan tahay loo kala qaado. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay dowladda waddankaasi Mareykanka kala hadlayso arrimaha khilaafka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa isaga oo ka qayb galayay barnaamij ka baxay idaacadda VOA-da laanteeda afka Soomaaliga waxa uu sheegay inuu dowladda waddankaasi Mareykanka kala hadli doono khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Cabdirasaaq ayaa sidoo kale sheegay inuu qorsheynayo la kulanka xubno ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si uu ugu gudbiyo astakada ka dhanka ah dowladda waddanka Kenya ee Soomaaliya ay gudbinayso. Wuxuuna sheegay in ay soo bandhigi doonaan waxyaabaha ay ka tabanayaan dowladda waddankaasi Kenya oo uu salka ku hayo khilaafka ka dhexeeya labada dal. Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay inay Kenya ku xadgudubtay sharafta iyo xuduudaha dalka Soomaaliya. Isaga oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi: Waxaan aada uga xunnahay oo aanan rabin in ay Kenya nagu wado faragelin, ha noqoto arrimaheena siyaasadeed ama ha noqoto xuduudaheenna oo ay ku soo galaan oggolaansho la'aan, iyo in ay diyaaradahoodu dalkeenna iska soo galaan oo ay duqeeyaan dad Soomaaliyeed, xoolahooda iyo hantidooda, ayuu yidhi Wasiir Cabdirasaaq oo la hadlayay barnaamij ka baxay idaacadda VOA-da laanteeda afka Soomaaliga. Wasiirka ayaa dhanka kale tilmaamay in Soomaaliya ay ka faa'iiday jarista xiriirka dalka Kenya, isla markaasina ay ku heshay dhageysiga wadamada caalamka oo sida uu sheegay markii hore aan dhageysan jirin doodaha ku wajahan khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Ee Soomaaliya ay u gudbiso wadamada caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bartamihii bishii Diseembar ee sanadkii 2020-ka sheegtay in ay si rasmi ah xiriirka diblomaasiyadeed ugu jartay dowladda Kenya, maalmo kadib markii ay kulmeen madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale, shir aan caadi ahayn oo madaxda urur goboleedka IGAD ay 20-kii Diseembar ee sanadkii tegay ku yeesheen dalka Jabuuti ayaa laga soo saaray qodobo la sheegay inay hordhac u ahaayeen xalka gaarista khilaafka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Khilaafka Soomaaliya iyo Kenya oo heerar kala duwan soo maray ayaa waxa uu soo bilowday kadib markii dowladda waddanka Soomaaliya ay maxkamadda adduunka u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda waddankaasi Kenya, islamarkaasina ku saleysan xuduudda badda ee Kenya ay ku qabsatay Soomaaliya, sida la sheegay. Xilli uu dhowaan sheegay guddoomiyaha ismaamulka magaalada Mandheera in waddooyinka magaaladaasi 50% ay maamulaan ururka Al-Shabaab, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaantay hadalka Cali Rooba, inkastoo ay caqabado jiraan, taasoo ugu wacan marinada Al-Shabaab ee xuduudka. Mandheera gebi ahaanba ma ahan meel uu cadowgu joogo, si ka duwan hadalka Cali Rooba, ayay tiri wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya oo soo saartay war ay kaga jawaabayso hadalka guddoomiyaha ismaamulka magaalada Mandheera. Kenya waxay sidoo kale sheegtay in dowladdu ay ka shaqaysay xoojinta iyo horumarinta arrimaha amniga ee gobolkaasi. Guddoomiyaha Mandheera Cali Ibraahim Rooba ayaa dowladda Kenya u gudbiyey cabasho dhanka amniga ah oo la xiriirta weerarada Al-Shabaab ay ka geysato dhulka Soomaalida ee Kenya ay maamusho iyo cabsida ka dhalatay isu socodka waddooyinka. Rooba ayaa sheegay in Al-Shabaab ay maamulaan waqooyi bari Kenya 50% kadib weeraro iyo dilal ay muddo ka geysanayeen, sida uu sheegay, waxaana uu dalbaday in qorshe ka dhan ah Al-Shabaab looga baahan yahay dowladda. Cali Rooba ayaa xusay in Al-Shabaab kordhisay dhaqdhaqaaqyada ay ka wado ismaamulka Mandheera ay ka mid tahay, taasina ay dhalisay walwal la xiriira in maamulka intiisa badan uu maro dhankooda, sida uu sheegay guddoomiyaha magaaladaasi Mandheera. Xaqiiqda runta ah iyo tan dhabta ah ayaa ah in aniga oo ah guddoomiyaha ismaamulka Mandheera, oo aan ahayn qof shacab ah, isla markaana la ii igmaday in aan maamulo howlaha dowlad deegaankan, ayaan xaqiijinayaa in ka badan 50% waddooyinka deegaankan in ay maamulaan xarakada ururka Al-Shabaab, sidaasi ayuu yidhi Cali Ibraahim Rooba oo ka hadlayay dhibaatooyin uu sheegay inay Al-Shabaab ku hayaan deegaanka uu maamulo. Hadalka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya iyo hadalka guddoomiyaha ismaamulka Mandheera ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab ay weeraro ka geysanayeen deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Kenya.